Warbixintan waxaan ku eegi doonaa malcaamad muddo ka badan qarni geed hoostii qur-aanka ardaydu ku dhigan jirtay oo haatan laga dhisay dhisme, iyadoona dhismahaasi loogu magacdaray Geed Qur-aan, oo ah asalka magaca malcaamad ku taala deegaanka Birxamar oo u dhexeeya deegaanada Jidali iyo Yube ee bariga gobolka Sanaaga. Dhismaha malcaamada Geed Qur-aan waxaa iska kaashaday oo talo ku gaadhay qaar ka mida dadka ardaydoodu muddada dheer geedka hoostiisa wax ku baranaysay iyo kuwo hore malcaamadaasi arday uga soo noqday. Qaar ka mida dadka iyagu dadaalka dheer ku bixiyey dhismahaasi ayaa Star TV uga warbixiyey sida ay ugu suuro gashay arrintaasi.
Malcaamadda markaan ka warbixiyo, sidaan ogahay intay Geed Qur-aan malcaamadan 1900 2012-kii ayaa degaanka reer miyiga oo dhigta Geed Qur-aan malcaamadda waxay dhisteen inay malcaamad dhistaan. Deegaankaas waxay ururiyeen adhi. Adhigaa waxay ku dhigteen 20 lowr oo dhagaxa, 5 lowr oo niis ah, 4 lowr oo ciida. Goobtan aynu joogno nin walba waa garaya, abaaro, xoolihii oo yaraaday, dhaqaalo burbur ayaa dadkii reer miyiga ku soo dhacay. Ilaa 2012-kii ilaa 2018-kii dhagaxaasi alaabtaas halkaasay tiilay. Bishan gudaheenna ayaa nin khayr qaba, Ismaaciil Saalax Maxamed, ganacsade aad u dayar, wuxuu indisay inuu malcaamadda dhisi karo. Hawsha wuu u feetay, waa noo sheegay ninkaas malcaamadda halkaasaa iska ninkaasaa iska lahaa. Taageero wuxuu ahaa aniga iyo Maxamuud Maxamed Ducaale iyo dad badan oo wax bixiyey, ganacsato waxna siisiisay ugu ballaaran yihiin dad aanu xidhiidh ganacsina leenahay oo reer Boosaasa. Khayr Ilaah siiyo, halkaan ducaa uga dirayo. Laakiin baahiyaad badan ayaa taagan. Waxaa ugu horreeya caafimaad darro wax ku jirto bacda halkaa ku aasan. Halkan u aragto ban baynu taagannahay, dee dugsi bay u baahan tahay.
Salaanka bacdi, waxaynu isugu nimi malcaamad aynu hadda ka horna sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen furnayd oo dhirta lagu dhigan jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin daar loo sameeyey oo caruurtii hareere hoganayaan oo rag iyo dumar aynu ku dhannahay. Ilaahay baynu taa shukri uga naqay. Annagu malcaamadii waa naloo dhisay, waanu ka shukri naqaynaa, mid qurba jooga, mid dalka jooga.
Waxaanuna ku faraxsannahay sidaa looga soo hadlay malcaamadii aanu geedka hoostiisa ku dhigaynay, intaa laga soo taariikhda laga soo hadlay, in naloo dhisay daar sar naloo dhisay maanta oo naloo qurxiyey oo naloo soo dadaalay oo naloo ku yimi.
Ragga ka soo shaqeeyey oo dhisay oo lacagtooda geshay, waxaan leeyahay mahad baan u celinayaa Ismaaciil Saalax, Cabdilqaadir, Maxamuud Maxamed Ducaale iyo ragga la shaqaynaya, iyaguna mahad gaara bay leeyihiin.
Waxaana lagu dhigi jiray haddan ka horow geed hoostii, damalkaasaa lagu dhigi jiray. Iminkana waxaa loo dhisay sar, ubadkiina waa kaa.
Xubno isugu jira culimowdiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaankaasi ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay taariikhda ay leedahay malcaamadda Geed Qur-aan.
Waxaa farxad ii ammaanta inaan waxa weeye halkaydi kala soo qayb galo malcaamadii aan qur-aanka ka bilaabay 30 sano ka hor. Waxaa kaloo farxadii ah inuu weli joogo macallinkaygii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cimriga u barakeeyey, aanuna u ducaynayno. Farxad kale waxaa ii ah, yacni malcaamadii aan ku dhigan jiray geedka hoostiisa haddii maanta waxa weeye dhismaha laga dhisay.
Mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan iyo intii ka shaqaysay oo inay malcaamadani hirgasho ka soo shaqaysayba. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka haw saaro. Leeyahay anigu anoo ku hadlaya sidii la sheegay afka qurba joogta, wax allaale iyo wixii aanu idinla qaban karro oo aanu arrimaha khayrka ah oo aad balowdeen, insha Allah waxaanu isku dayeynaa inaannu idin kaabno oo wixii aanu idinla qaban karro oo aad nooga baahataan ee naga codsataan inaannu wax idinkala qabanno.
Dadka waxaa lagu baraarujinayaa oo aanu u asaasnay in dadka malcaamadihii loo asaaso. Sidaad aragtaa marka waxaa weeye malcaamadanu waa malcaamadii afraad oo laga dhisayo deegaanka Dhudhub baanu ka dhisanaa insha Allah, Damal Jabay iyo Ceel Soorinle. Tashanaadna waxaa haddaanu ka qabaqaabinaynaa insha Allah Wadaayin. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ku baraarujinaynaa inay hawlaha u kacaan oo dadkooda wax baraan. Waa barnaamij aad u wanaagsan.
Malcaamadahaa socda oo walaal Siciid oo hadda garab taagan iyo walaalo kale oo qurba joog oo hadda joogta iyo walaalo kale oo reer deegaankaana ay fuliyeen oo ay wadaanna, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu leenahay boosaska aad hawshaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka wanaagsan idinku bedelo. Dadka lacagta ku baxsanayo, ajaraadka ku baxsanayan, Ilaahay subxana wa tacaala ajir baynu weydiinaynaa. Inaguna waxaynu isku boorinaynaa in macaamadaha la camiro.
Ismaaciil Saalax Maxamed oo ah xubin wakhti iyo hanti geliyey sidii isbeddel loogu samayn lahaa malcaamada Geed Qur-aan ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay, isagoona sheegay inay jiraan weli baahiyo kala duwan oo ku gedaaman malcaamada Geed Qur-aan, kuwaasi uu doonayo in wax lagala qabto. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.